Munaasibadan oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa loo qabtay xuska sanad guurada 88aad ee ka soo wareegtay gobonimada iskutagga boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya oo uu horseeday Malik Cabdilcasiis Aala Sacuud, taasoo markii dambe loogu magac daray loona bixiyey boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana madashan ka soo qayb galay badiba jaaliyadda dalkaasi Sacuudiga ee ku nool gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta xisbiyada qaranka, shirguddoonka golayaasha qaranka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana madashan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo sanad guurada 88aad ee ka soo wareegtay gobonimada isutagga dalka boqortooyada Sacuudiga halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey madaxdan lagu qaabilay xafladan. Qaar ka mida jaaliyadda ku nool dalka Somaliland ee u dhashay dalkaasi Sacuudiga oo ka sheekeeyey taariikh ahaan xuska 88aad iyo taariikhda dheer ee ay soo martay boqortooyada dalkaasi Sacuudigu. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Ilaahay isku keenay waa mahadle subxaana wa tacaala. Xafladdan waxaa inoo suurtageliyey safarkii berigii dhaweyta uu tegey madaxweyne ku-xigeenku oo uu arrintaa ka soo shaqeeyey Ismaaciil, me Ismaaciil Yare ah, Ismaaciil baa ahayn innagaasa ka soo shaqeeyey. Siduu Yuusuf sheegay, de innagu cilaaqaadkanu lahayn carabtoo dhanba mataqaanaa in badan buu soo jiray. Sacuudigana waxaa la yidhi waaba in la bilowday baa la yidhi. Hase ahaatee waxaynu kala nimi ma jirto. Waxa weeye maantana isagayna soo helay Sacuudigii, inagu maynu helin moogta, isagayna soo doontay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Siyaasaddaa ka jirta adduunka hadda inagu lama socono, inagu waxaan ku mashquulsanahay habraynu ku mashquulsanahay tan adduunka ka socota, geopoliticska maanta ka socda oo geyigeenu yahay geyiga maanta adduunka ku tartamayo, ayaa buqcaddaa Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala een barakaysan een ku nahlo ayaa dadkiina xasuustay. Taasaa keentay inay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tagaan waqtigii xajka.
فخامة نائب رئيس الجمهورية، معالي الوزراء، السيدات والسادة، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه ليشرفني أن أتوجه إلى أعضاء الجالية السعودية المقيمة في جمهورية سوماليلاند بأصدق العبارات التهاني والتبريكات بمناسبة اليوم الوطني للمملكة العربية السعودية 88 بتوحيد المملكة، راجيا من الله العلي القدير أن يديم على المملكة العربية السعودية العزة والمناعة. وأتوجه أيضا بالشكر إلى القائمين على هذه الحفلة، والذي يقام لأول مرة في جمهوريتنا الحبيبة سوماليلاند.
Maanta waxaynu la joognaa jaaliyaddii Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ee Somaliland joogtay. Maanta mucaarad iyo muxaafad inaguna ma kala lihine, waxaynu la dabaaldegaynaa Somaliland waaxid oo mida, insha Allahu tacaala.
Run ahaantii, marka la eego taariikhda inaga dhexaysay Sacuudiga iyo Somaliland khaasatan, waxay ahayd arrin, waxay ahayd waqti aada u dheer. Markii uu soo gelayey Malik Cabdicasiis, uu soo gelayey Sacuudiga, waxaa la socday raggii la socday waxay ahaayeen dhowr iyo soddomeeyadii. Waxaan isdhaada caawa haddaad halkan ka tirso, haddaad laba ka tagto, waa inamadii u awoodahayeen bay qaar fadhiya maasleeyo waa lagu qabsan doonaaye. Laakiinse rag badan bay ahaayeen waktigaa ilaa qabsashadii ay waddanka qabsanayeen, rag badan oo dee taariikhdaa ku jiray oo la socday baa jira.
Run ahaantii Soomaaliya inagu waxaynu ku kala duwannahay xidhiirka dhaqaalana. Halka neefka madow laga neefka madaxa madowla laga dhoofin jiray waxay ahayd Berbera. Maanta inu taagannahay caawa Hargeysa iyo Muqdisho laba xafladood baa ka kala dhacaya. Muqdisho waxaa ka dhacaysa tii safaaraddii Iiraan in maanta laga furay oo caawana xafladeedii la qabanayo. Maanta innaguna waxaynu u dabaaldegaynaa oonu walaalahayn jaaliyadda la xusaynaa inaanu Sacuudi Arabiya. Markaa waxaanu leenahay Sacuudiga, Sacuudi Arabiya, Malik Salmaan iyo inankiisa walahdiga, sidaa u kala duwantihiin ninkiiyo Iiraan iyo annaga iyo Soomaaliyana u kala duwannahay.
Runtii waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda Sacuudi Arabiya ee Somaliland ku dhaqan xafladan ay halkan ku qabsadeen. Waxaan muujinaynaa walaalnimada labada dal u dhexeeya. Waxaan muujinaynaa dayrkii inagaga dadbanaa caalamul carabi oo Ilaahay inaga hor qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waxaa la yidhi waraabaha iyo ilmaha waalidka u kala sheekeeya. Somaliland iyo Carab wixii u kala sheekeynayay u ka dhex baxay. Xaqiiqadaa lagu qancay, waxaa la xaqiiqsaday ummad jirta oo lala macaamili karo oo nidaam iyo dowladnimo taama leh inaynu nahay. Ilahay baanu ku mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Arabiya maamuuskii ay ku maamuustay xujaydii Somaliland ka socotay madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay. Waxay noo muujiyeen yuhuun iyo doonis iyo walaalnimo. Waxay noo muujiyeen in aanu istaahillo waxa ummadaha caalamku istaahilaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa taa ay muujiyeen. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa ummaddaa aad aragteen dowladnimadeedu taamka tahay, dowladda shaqaynaysee la doortay leh, xuduudda mucayinkee la yaqaana leh, shacbiga iyo bablishinka barmankaana leh, dowladnimadeedu kaamilka tahay, si dulmi ku jirana loo dafirsan yahay. Kuma jirto shuruudda xajka in baasaboorka waddanka laga imanaya aqoonsi United Nationka ka haysto. Waxaad nagu aaminsan tihiin ood nagu og tihiin inaan wax iyagu isdabamarin lahayn. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa, weliba aan fariin gaara u dirsanaynaa ninka da'da yar ee weliyul cahdiga ee maskaxda furfuran leh inuu noo tixgeliyo inaanu ku tagno baasaboorka Somaliland xajka waajibkaa Ilaahayna saaray.
مناسبة الأفراح الوطنية للمملكة العربية السعودية تشهد تغيرا، بحيث أن هذه هي المرة الأولى الذي تحتفل فيه الجالية، جالية المملكة العربية السعودية بسوماليلاند بهذه المناسبة، وهذا يدل على التطور الكبير الذي تشهده العلاقات السعودية السوماليلاندية. ولو أن علاقاتنا تضرب في جذور التاريخ، وهي علاقات قديمة من أيام الملك عبد العزيز وكفاحه في سبيل توحيد أراضي المملكة العربية السعودية. كان البعض من أجدادكم يناضل إلى جانب الملك عبد العزيز رحمه الله، وأتى هذا الكفاح بتوحيد المملكة. وهذه المناسبة التي يحتفل فيها أبناء المملكة بعيدهم الوطني التي يعود تاريخها إلى في الثلاثينات، لما أصدر الملك عبد العزيز أول مرسوم بأن يصبح 23 من سبتمبر عيدا وطنيا للمملكة.
Igiinba waan salaamayaa mudanayaal iyo marwooyinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ma soo kicin inaan ka sheekeeyo taariikhda dheer iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya labada ummadood ee Sacuudiga iyo Somaliland. Taa inta kalaa sheegtay, wuxuumaan u soo kacun arrin mahadnaq iyo hambalyo. Waxaynu isugu nimi caawa inaynu xusno laba munaasabadood oo aad iyo aad u qaali ah. Munaasabadi waa munaasabadda maalinta qaranka Sacuudiga, munaasabadda kalena waxa weeye waa isu imaatinka jaaliyadda Sacuudiyiinta ee reer Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca reer Somalilandba, waxaan jecelahay inaan halkan uga soo gudbiyo hambalyo iyo mahadnaq boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo weli cahdigiisa Maxamed bin Salmaan, iyo dadka reer Sacuudi Carabiya oo dhan meelay joogaanbaba. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu barakeeyo waddankaa barakaysan oo xafido oo ilaaliyo biidni illaahi alkariim. Waddankaasi waxa weeye waddanka Sacuudigu waa waddanka keliya ee caalamka ee qof wal oo muslima oo kari karayaaba uu waajib ay ku tahay inuu soo siyaarto. Waxaan ka markhaati kacayaa in boqortooyada Sacuudigu ay aad iyo aad isaga xil saartay sidii ay ugu sahli lahayd dadka xujaajta ah inay gutaan waajibaadkooda.
Gebagabadiina waxaa munaasabadan ballaadhan soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo dhowaanuun ahayd markii uu safar uu ku tegey gudashada xajka uu la kulmay martiqaad iyo cilaaqaad siyaasadeed oo dhex maray madaxda boqortooyada dalkaasi Sacuudiga.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan iyo madaxda qaranka isugu timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii caawa farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb galno jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya ee Somaliland deganeyd oo maanta u dabaaldegaysa xafladdii sanad guuradii 88aad ee kasoo wareegtay maalintuu qaran buuxa noqday dalka Sacuudi Carabiya. Aada iyo aad bay runtii maanta dhammaanteen farxad inoogu tahay. Waxaana leenahay waa hambalyaan leenahay, waxaan leenahay boqorka Sacuudiga iyo weliya cahadka dhammaantood waxaan leenahay hambalyo idiin soo diraynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad, inta cimrigiina ka hadhan Ilaahay caafimaad idinku dhameeyo, xilka iyo waajibaadka guud ahaan ummadda muslimka u haysaana Allah idiin fududeeyaan leenahay. Waana ku faraxsanahay runtii in maanta markii koowaad jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya inay is abaabuleen, dabeedna ay kalka kala dabaaldegayaan kale shacabkooda. Anagoo ku hadlay markaa afka shacabka dhammaan reer Somaliland, waxaan dhammaan hambalyo dirnaa shacabka Sacuudiga meel joogaba iyo jaaliyadda kala joogta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee boqorka Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud iyo weliya cahd Maxamed bin Salmaan sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen sanadkan xashkiga iyo tiradii faraha badnayd ay nagu siiyeen inaan ay maarata nagu marti qaadeen iyo karaamadii ay noo yeelan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana halkaa noo muuqata inay dowladda Sacuudi Carabiya garowsatay xidhiirkii iyo walaalnimadii naga dhexaysay muddada ku dhow dhowr iyo siddeetankaa sannadood xorriyaddu jirtayba, xidhiirkii Somaliland iyo Sacuudiga jiray. Aad iyo aad baan ka dowlad ahaan iyo shicib ahaan baa ugu faraxsannahay in xidhiirkaasi dib loo soo nooleeyo, maadaama muddo dhexe ah uu ka yar liicay. Aad iyo aad baan waxaan diyaar u nahay in shacabka reer xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay mar walba barbar taagan yihiin dowladda Sacuudiga Carabiya, mar dhib iyo dheefba waxaan la garab taagannahay taageero hiil iyo hooba ah dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dowladda inooga mas-uulka ah labada meelood ee barakada badan leh ee Ilaahay nagu waajibiyey inay siyaarano oo nin kastoo muslim ah u furan, iyaguna runtii aan aragno inay waajibaadkaas Ilaahay saaray ay ka soo baxeen, siday dadka ugu adeegaanna runtii aad iyo aad cid kastoo tagtaaba ay uga mahadnaqdo ama u aragto inay meeshaasi dadka Ugu adeegaan sida ugu habboon, hadday xagga amniga tahay iyo hadday xagga qaartay nadaafad tahay, dhan walba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jaaliyaddana waxaa laga soo dhowaada, wada shaqayn joogta aynu yeelana insha Allah. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa Ismaaciil oo ku hadlaya afkii jaaliyadda runtii, oo ah ninka maanta noqday bridge-ka isku xidhay Somaliland iyo dowladda Sacuudi Arabia.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayo xuska 88aad ee gobonnimada isutaga dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga oo lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa. Waa Axmed Almis, magaalada Hargeysa.